Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad leh soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiiragelin kale. Haleysku sabrahe, reerkii sabraa sadkooda helo biidnillah. Soo dhawaada. Meeshaa meel dhiiragelin waaye, cid qasab lagu leeyahay ma jirto. Waa waano, waa dhagaysi gambarkaaga soo jiido, insha Allahu khayr. Maadaama dumar badan la hadlo, la shaqeeyo, la shaqeyn jiray, arrimo badana iska jiraan oo u baahan dulqaad iyo duco iyo daryeel. Weligoodna waa jireen, waana jiri doonaan. Marka gabar walba waxay nolosha kala kulanto khayr Allaha uga dhigo, aamiin. Waa islaamaa dhammaantiin inta commentka joogta. Salaan sare. Marmaraan soo galaa commentka, waa soo socdaa. Salaan sare, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome dhammaan walaalaha xataa la soo gasha salaanta, bogaadinta, isku duceynta. Nambaradan hortiina yaalo, amaba memberka dabiibka ah, amaba danaynaysa inay member dabiibka ka noqdaan, salaan sare dhammaantiin. Far kaligeed foolmal dhaqdaa layiri, iyo dulqaata, waa idiin soo jawaabi doonaa insha Allah. Fartiinta WhatsApp ahaan ku reeba, duca ka bacdi, barasho iyo danta waxay tahay, hadday salaan tahay iyo haddii si kaleba aad u rabtaan daryeelka. Soo dhawaada, welcome. Aabbaha u baahan IVF ta, wallaahi howl badanaa ka taagan. Aniga inta badan gabdhahan ka hadlaa, waa ogtihiin, laakiin rag waxaa jirta cilada xaggooda ay tahay. Infertility waa 50-50. Aabbahana way ku dhici kartaa, hooyadana way ku dhici kartaa. Marka dhibka jiraa waxay tahay, annaga dumar waa nugulnahay. Ammaan badan waa iga haysatiin oo idin leeyahay adinkaa wax fahmi kartiin, adinkaa salle, adinkaa wax dhegeysan kartiin. Sometimes lecturada qaar waa saacad, 2, 3 meesha ku jiro, inkastoon hadda 3 hours lecture aan sameyn waayahan, laakiin qaarkood waa one hour. Ninna one hour iska daaye, hal saac iska daaye, 2 daqiiqoo dantiisa nimanka qaar ma dhegeysan karaan. Maxay ka hadlaysaa qofta tanaa lagu leeyahay. Waana wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa ka fahmo, inuu gaashaanto, inuu caafimaadkiisa ka shaqeeyo, inuu Ilaahay talada saarto, inuu caafimaadkiisa wax ka bedelo. Ama wuxuu cuno, wuxuu caba, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa la dhah. Marka nin walba wuu jecel yahay inuu tarmo, wiilal iyo gabdho u cayaaraan, owlaad helo, koriyo intuu nin xayo ishaysta yahay, shaqaysan kara yahay. Laakiin dadaalkii ma la wada haayaa? Waa waxa qaldansan. Ninka raggaa ma fahmi karaa? Waa amarka Ilaahay. Ragga qaar ma fahmi karaan meesha ragga qaarna ay fahmi karaan. Marka supportka ragga adduunka dhan ayaa gaasiran markay noqoto la tacaalka caafimaadkooda. Mararka qaarkoodna amarka Ilaahay, Ilaahay baaba saas u sameeyeba, ayagaa naga badan. Hadda haday noqoto guur, Ilaahay wuxuu kolley ragga uu ogolyahay afto afar, annaga hal nin uun mas-uulaana laga yahay. Annaga sideedaba marna aabaheena naga eh iyo waalidkeena, marna ninkeena naga eh, asna asaa mas-uul ah. Marka qofkii mas-uulka ahaa baa sometimes waa dhakhtarkii dhakhtar u baahday oo kale, mas-uulkii haddana u baahan si mas-uul ah in wax loogu sheego, wax loo fahansiiyo. So ragga qaar hadda xataa wax la fahansiinayo waxay ka fikirayaan the point. So haddaa gabar tahay oo xaas tahay oo soojkaada kala hadasho 20,000, 30,000, 40,000 ka badan oo waxaa loo baahan yahay cilaajka arrimahan ah, IVF ta ah, waa laga yaabaa inuu ku fikiro waxaasoo lacaga intaan ka bixin lahaa la tacaalka qoyskan, maan qoyska laba dhiso. Ku fiiriya nasiibka. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Waay oo saas ugu fikiraa? I mean, aawa guurkeennii, aaway isla joogeenni, aawa xaquuqdii guurkan? I mean, xaq uma laha miya nolosha in xal loo raadiyo?" Yes, laakiin the mindset wuu kala dambeeyaa. Meesha gabar yaroo dhowr iyo toban jir ay reer dhaqan karto oo marti ay sooreyso ee xanuunkii walaca iyo xaamilkii ilmo dhalisii naasiin ay marayso, ninka ragga waxaa laga yaabaa gurigooda inuu jifo canjeerada ka cunayo. Oo maanta hadduu yidhaahdo 17, 18 gabaraan guursanaa, lagu qoslo, adna laguu dhiso. Ilaahay saas noo qadaray. Marka waa loo baahan yahay ninka ragga in tartiib, ilaahumuu noqdo nin diiniyan dhisan, maadi ahaan dhisan, dhaqaale ahaan dhisan, weli in lasii dhisa u baahan yahay. Waayo wuu diidi karaa. Diidmada annaga iyo ayaga, ayagaa ku badan. Maanta haddii gabar lagu dhaho $1 milyan ka bacdi ah gabar yar dhalaysaa, lacagtina ee hayso, way dhiibey. Ninka raggaan haddii la yidhahdo 150 bixi dollar, waxaa laga yaabaa xaajiyadda inay uur yeelatay Ma 150 dhan uu leeyahay, ma 150 ku dhan? Waxba ma ogolo. Taladay diidaan, nafaqaday diidaan ama daryeelkay diidaan, cilaajow diidaa. Ma dhihi kari Qur-aan, waa qof islaama, asaaba akhrisanaa salaad walba Qur-aanka, laakiin amarka Ilaahay ragga diidmada way ku badan tahay. Inta badanna waxaa dhakhtarada soko ay niyadda ugu dhisaan IVF haddaad tagtaan okay noqoneen. Waayo haddii la tago oo gabadhii lagu dhego, muxuu sameynaa? Meeqa nin oo gabadhii jeclaa intaanan loo sheegin dhawaq xumada meesha waxba ma yaalaan ama najiitada ma fiicno, hadhowna carare. Aawi fiicnaantii shalay? Dumarkaa la yidhaha isku haleyn ma galaan, waana run. Dumar badanaa markii la yidhaha Xaaji Macow cararayaal ma haysto, ayagana way cararayaan. Rag badanaa gabadha markay caadada ka joogsatay inay ka guurto u maleeyo cararayo. Marka weliga Allaha adduunya nin joogo maxaa aragti kuu laaban, hala yaabin. Aabbaha marka IVF ta u baahan kee waaye? So hadday ciladu jirto, fulixantiisa ma mooge, sida hamad la-aan oo kale, ha u arkin inay IVF loo baahan yahay. U arag in qoysku u baahan yahay isfahan, is-aamin, bogaadin, farxad, duco, nafaqo u arag. Haddii laakiin inta la baaray infertility la sheegay, niyad jab dhacay, then IVF xataa ma geli kartid lagu dhahay, reeraan dhaqanaa ma wada aha, gurigaan maanta tirtiray iyo go-yaashaan bedelay, daahyadii bedelay maaha. Hadalkoo loo safraa xataa, niyadoo laysku dhisaa, ducadoo laysku kabaa, khayrkooda laysla jeclaadaa, ballan laysku qaado, haddaana wadkana kala wadin kaama socdoo kale iyo wixii fiican, niyadda laysku dhiso. Arrinka waa idiin wada yaallaa sooma? Marka aabbaha baahan maaha aabbo xanuunsan. Aabbayaasha baahan waa aabbayaal niyeystay. Marka annaga baby niyeysana waa aragteen oo baby baby uu nagu dhaco, ma hadli karaan aabbayaasha. Annaga waa hadli karnaa. Meeqa kun oo qofood ay igu tiri, "Maamoane, baby baby ay igu dhacay, I feel like inaan ilmo kala dhalo, inaan ilmo dhalo, Ilaahay baa bixiya, inaan dadaalo." Ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu maanta oo dhan baby kusoo dhacdhacayo, ilmo yaryar u cayaaro, aabbo uu noqdo, happy happy uu noqdo, laakiin meeloo u maro ma yaqaano. Adigii waa kaa baqaa, hamigiisii wuu kala qarinaa, ummadii kale lama sheekaysan karo. Marka aabayaal badanaa caburan, IVF tana ka caburan, haddii la doono lacag badan haynin, haddii la doono u ogoleynba lacag. Ragga ayagoo haynan ogoleyn waxay isleeyihiin lacag leh kaa bixayso, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, hala sugto. Hubsiinada soko xataa waa diidaan ragga oo baarista soko ah oo say wax u jiraan ah. Marka xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Dabcan waa loo baahan yahay fikrado fiican, waa loo baahan yahay niyad dhisan, waa loo baahan yahay adduunka lala jaan qaado. Maxaa qaldan? Maxaa isbeddel loo baahan yahay? Ciladu waa maxay? Ciladu sometimes nafaqa daray noqon kartaa. Marka mararka qaarkood waxay noqon kartaa nasasho laan. Raggu ma nastaan, iskuma rooroono, xoogaa yaraa iskala bixinaa. Ninku dhaha waa yaryahay adduunka, gow gow gow, qaaraa ma shaqada ku dhinto. Tii Rabbiya u timid, laakiin bodygii was too tired, burn out adagaa ku dhacay, wadnahaaba iska istaagayba. Meeqa ninaa meel shaqada laga soo dhex jeedaa? Khatarteeda leedahay. Marka haddii la yidhaha isku roonaasho, dumarkaa isku rooroon, hadalka macaan, isku duceynta, ummadda Islaamka intay dhex galaanay dhahaan, "Faatixadii ii mara, ii duceeya, war ii soo duceeya, waryaa Islaam ii soo duceeya, meel wax ka qaldeen anigu ma aqaane." Fikrad yar hadday helaan way la cararayaan, way soo baroobeynaa, hadday ku guuleystaan waa faa'iiday dhahayaan. Ninka raggaa saas ma dhihi karo, ma noqnoqon karo. Wuu rabaa, waa qof islaama, ma diidaayo waryii duceeya iyo ummadda dhexgal. Asaaba laga yaabaa jimco walba inuu jameecada lasoo dukado, taga masaajidka, laakiin wuu la baqanaa, waa la xishoonaa. Baahiyada qaar ragga ma tusi karo, ragga kale ma tusi karo. Lacag la-aan ay haysa, laakiin ani xaajiyadda inaan IVF aadnaan rabni ma dhihi karo. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa inaan dhahno lacag la-aan aa jirto, in adeer hagbad aan galno, horay gadaal ha nalaga siiyo, durbadiiba waa haysanaa 30,000 haddii la galo, adba intaad ka gasho waay gacanta sooma. So dad wax haysto oo wax fiican isku dardarsana haddaad dhexda ka gashaan, adinkana shaqaysatiin, lacag adagaa easy kugu soo galayso. Laakiin fikraddii yaa haayahe xagla dhaqaaqa xoolo ku yimaadaan. Ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu soo shaqeeyo, wuxuu soo shaqeynay dabka lagu shubo, kirada ay kala qaadato. Aabbana uu yahay, laga yaaba xaggiisa inay cilada ka jirto. IVF treatment hadduu heli lahaa, nafaqo heli lahaa, laga yaaba inay gabadha easy uur ku qaadi lahayd. Haddana annagii halkan waxaa la taagan karkabo, waqtiyaa nagu socdo, waqtiyaa nagu socdo. Waana run, annaga waqtiyaa nagu socdo, ayaga waqti kuma socdaan. Alxamdulilah, at least ma dhalma dhigaan ayaga. Hadday dhalmada ay ka xanuunsadaan oo la caafiyo oo Ilaahay caafimaad ha keene, xal loo raadiyene, waa ka boodaan.
So maxaa talaa marka? Xaaji Macow hadduu caburan yahay, dabcan jacayl u baahan yahay, farxad u baahan yahay, niyadda loo dhiso u baahan yahay, anna waa rabaa la dhaho. Yaa IVF ta sometimes asaa loo dira, adi lagu diri maa, waa inaa raacdaa. Marka annagana loo diro oon asiga loo dirinba, waa inuuna raaco. See la yeelaa marka? Labada dhinacba IVF ta waa loo baahnaan karaa. In laga kaaftoomaasa ka fiican. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xaaji Macow ha loo dhimriyo insha Allah. Shilin shilin ku daraa la yiri, waa 2 shilin. Xaaji Macow lacagtana ha lala aruuriyo, ayuuta iyo waxa la geliyo, niyadda ha loo dhiso. Ragga qaar waxay ka baqaan inay laga ogaado cilad haddii xaggiisa ka jirto in lagaga tago. Ciladana waa layskaga tagaa, laakiin it's embarrassing. Wax fiican maaha inaa xanuun layskaga tago. Yes, Soomaaliyaaba tiri bugto badan waa laysku nacaa iyo baahi badan, laakiin adiguba ma rabi lahayn in lagaaga tago. Dhinaceena hadday wax ka qaldan tahay oo la yidhahdo, "Oo caadi maa kaa tagtahaa, okay, khalaas de meesha wax ma yaalan," haddii nala dhaho, see noqonaynaa? Dhulkaa keligee nala sabeynayo. Ninkii dhanaan 10-ka sano iyo ka badan aan usoo dhaqmayna, qaarkeen waxaan u malaynaynaa inuu yahay jizaar meel cidlaa jidka nooga dhaqaaqay. Soo adiguba ha isku sameynay insha Allahu khayr. Allaha soo hooyo khayr kastoo la rabo, owlaad khayr caafimaad leh, baariyiina Allaha soo hooyo, Allaha keeno, aamiin. Muraad kasta Allaha si sahlan ku saqiro. Soo dhawaada, welcome. Xaaji Macow niyadda ha loo dhiso, qaas ahaan aabbaha lagu yiri dhinacaada waaye cilada, niyadda ha loo dhisay. Sida annagaba u ubad jecelnahay, ayagaba u ubad jecel yihiin, oo weliba ayna ka hadli karin. Anagu waaba hadalnaa, waa ooynaa, waa calaacalnaa, waa qaylinaa, dadkaan waraysanaa, soo hadalaan dhahnaa. Meeqaa maalin walba dhahda, "Ii jawaab maama, ii soo jawaab"? I don't think inaan raga maanta oo dhan cid ku dhihi karo, "Ii soo jawaab, ii soo jawaab, maxaan sameeyaa? War dhakhtarna geeya, dhakhtar kale aan tagno, bisha dambe aan dhakhtar tagno." Saasoo ma hadli karaan. Xigmadaas annagoo Ilaahayna siiyey. Marka maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa idin dhihi lahaa ha loo sabro aabbaha dhankiisa IVF ta u baahan insha Allah. Inta badan gabdhahan dhahaa sabra, laakiin aabbahana ha loo sabro, hana la sasabo, nafaqadana ha la baro, ducadana ha lagu kabo. Ilaahay idankiisa gushana Allah soo hooyo, aamiin. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel lagu nasto waay, qaybta hoosena meel nafaqada laga barto waaye. Qofkii danaynayo insha Allah, nambarada YouTube-ka yaallo fartiinta ku reeba intiina YouTube-ka joogto insha Allah, WhatsApp ahaan, kadibna waa idiin soo jawaaba insha Allah. Cashirka markuu soo galo, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Aabayaashana hala nafaqeeyo, daryeelka ku habboonna ha loo gado insha Allah. Cararayaa la-aan u maleymaa in IVF shaqeynayso. Waa sida ugxaanta gabdhaha markii lagu dhago oo lasoo bursado, dib u noqo ay ka dhaceyso, oo gabdhaha lasoo bursado oo la yiraahdo ugxaantaada ma shaqeynayso. Qaarkoodna markay ugxaanta u korto, IVF u noqo inta isleeyihiinaaba Ilaahay ilmo u guntaa. Allaha naga kaafiyo, aamiin. Haddii laga maarmi waayane, cycleka, I mean treatmentiga kii shaqeeya Allaha ka dhiga, aamiin. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, assalaamu calaykum.